Anigu meel aan ku hambaliyey iyo meel aan ku bogaadiyey iyo meel aan ku soo hadal qaaday reshuffle madaxweyne sameeyey dee ma jirto. Haddii wax dalkan wax taraya uu keeni lahaa Ciro, waabanu hambalyayn, laakiin noociisii noocii la midka ahaa unbuu keenay. Horta dee waa iska nasiib daro, dadkeenu waxay arkeen waddaniyo buuraha saaran oo qoriisito oo siidhi afuufayo oo dagaalamayo. Waa nasiib daro maanta in kuwii loogu yimid iyagoo Berbere ka shaqaynaya ay Maxamed Kaahin Axmed wax ka sheegaan. Fayo iskaga tag, xisbiga waa lagaa eriyey, shaqadii waa lagaa joojiyey, golihii dhexena 2 bilood baa ka dhiman, waad iska tegeysaa siduu saaxiibkaa u tegey Jaamac Shabeel ayuu u tegey. Dadka qaar baa u qaatay markaan leeyahay ii dulqaata maanta waan qabyaaladeynaya inaan u jeedin reerkeyga. Reerkeyga maaha, waa reerkay ay reerkeyga isdileen ee Ceergaabo isku dileen buu weeyaan.
Garabkayga waxaa taagan afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Mustafa Cabdi Ciise. Habeennimadkii xalay, Mustafa, qoraal ayaa baraha bulshada si weyn loo wareejinayey, kaasi oo laleeyahay xisbigii mucaaradka ah ee Kulmiye waxa uu ka mid noqday xisbigii muxaafidka ah, isaga laftiisii waxa uu hambalyeynayaa wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doodaasi maxaa ay la xidhiidhaa? Se adigu miyaad qoraal qorta?
Horta dee waa iska nasiib daro, dadkeenu waxay arkeen waddaniyo buuraha saaran oo qoriisito oo siidhi afuufayo oo dagaalamayo, dabeedna imika waxay naga sugayaan sanadkii ugu horreysay inaanu ka bilowno halkii uu isagu dhigay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi soo jireena, waa xisbi ay hogaaminayeen raggii dalkan xoreeyey. Maxamed Kaahin Axmed, saad garanaysaan, wuxuu ahaa afartii sarkaali ugu horreeyey baxay maantoo kale markii lagu dhawaaqay dhismihii ururkii xaqudirarka ee SNM. Wuxuu ka nool yahay kuwa waxaa uga horreeyey Muuse Biixi Cabdi oo asna aad garanaysaan halgankii uu ka soo qaatay dalkan. Ninkii guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ayaa xisbigan aasaasay. Xisbigan mucaarad adag adag buu ahaa, dabeedna 7 14 sano ayuu xilka hogaaminayay. Waa xisbi ay hogaaminayaan dad dalkan iyo dadkan kale lexejeclo kale. Waa nasiib darro maanta in kuwii loogu yimid iyagoo Berbere ka shaqaynaya ay Maxamed Kaahin Axmed wax ka sheegaan. Anigu meel aan ku hambaliyey iyo meel aan ku bogaadiyey iyo meel aan ku soo hadal qaaday reshuffle madaxweyne sameeyey dee ma jirto. Bogayga waad eegi karaysaan, waa kan furan. Waxaa jira nin la yidhahdo Maxamed Cabdimaalik oo loo magacaabo wasiirka biyaha. Maxamed Cabdimaalik shakhsiyadda uu yahay baa ah shakhsiyad dheeman ah oo dalkan uu leeyahay. Waa ninka raggii ugu horreeyey ee nabadeyntii Ceergaabo oo ay ka baqanayaan dadka inta ugu badan inay soo galaan, waa ninkii ugu horreeyey soo galay. Waa guddoomiyihii guddidii nabadeynta beelaha gobolka Sanaag ee Ceergaabo fadhiyey. Waa ninkii isagii iyo saaxiibkii maanta saaxiibkiina uu ku dhintay, isna uu ka soo badbaaday wixii dhibaatadii ka jirtay meesha. Waa ninka maanta Turkiya Ceergaabo ay xabadda kaga maqan yihiin. Ninkaas qiimo dheeraada buu qarankani ku leeyahay. Wuxuuna ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey qarankan loo qoramay, mas'uuliyado badan oo qarankan aanu soo qabtay. Tan iyo maalintaana Somaliland ayuu ahaa dhex joogay, u shaqeynayay nabadeedana, Ceergaabana nabadeeda uu ku suntay. Simbale waxaan qoro keliya Maxamed Cabdimaalik inuu cayaanta degmada Ceergaabo yahay. Waxaan idhi Ilaahay xilka loo magacaabay ha u fududeeyo. Halka golo wasiiroo la magacaabay maan sheegin. Wax la hambalyeeyna mamnuuc maa in la hambaliyeeye. Haddii wax dalkan wax taraya uu keeni lahaa Ciro, waabanu hambalyeyn, laakiin noociisii noocii la midka ahaa unbuu keenay. Wax la macna hambaliyeeyaba dowladdani may keeninba. Muxuu keenay waan hambaliyeeyaaba? Ila wixii wanaagsan baa lahayn, wixii wanaagsan ma diiday in la hambaliyeeyo qarankani, waayo annagu xisbi dalkan jecel baanu nahay. Maalintii ictiraafku u yimid waanu hambaliyeyn, haa, maalintaa inay nagu qabsadaan bay ahayd. Dalkan wixii wanaagsan u soo koraya haddan sheegayaa waynu taageeraynaa, waayo qarankan lexe jecel aanu ka leenahay. Siyaasadda aanu leenahay waxaa weeye in dalkan dhismihiisa iyo wanaaggiisa aanu ku tartanno.
Laakiin guddoomiyihii golaha dhexe ee Warfaa waxa uu idinku eedeynayaa in Mustafa Shine laftiisa kuwii ka sarreeyey ay xukuumaddii galeen.
Laakiin aan dhameeyo.
Arrintaasi ma jirtaa?
Warfaa inanka in looga taaglayo waa nasiib darro. Warfaa Berber ugu yimid inankan markuu dalka qabsaday inuu inankan ku taagnaa. Anigu runtii Warfaa aad baan uga xumaynaa intaa idhaahdo, waayo wuxuu ku jiraa dadkan aad u ixtiraamo. Nin afgaaban buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa. In dhoweyd waxa waalay garan maayo, markii leeyan buu oday geelii ba'ay isu bedelay. Raggii nala joogay buu ahaa, raggii inanka ahayn nala dhisay, ani raggii igala hadlayay buu ahaa inankan waanu dhisaynaa. Mar dambe unbaa balaayo kusoo dhex dhacday. Warfaa nin wanaagsan oo sharaf badan oo aamusan buu ahaa, laakiin maanta Maxamed Kaahin looga taag waayo uu maalin walba usoo fadhiyo warbaahinta, in badan oon ka xishoonnay inaanu ka jawaabno arrimihiisa. Laakiin maanta waxaa la yidhi hal la magac dhabay kurkuursata ama kacday, aniga wii magac dhabay maanta. Marka waxaan leeyahay Maxamedow Warfaayo, iskaga tag, xisbiga waa lagaa eriyey, shaqadii waa lagaa joojiyey, golihii dhexena 2 bilood baa ka dhiman, waad iska tegeysaa siduu saaxiibkaa u tegey Jaamac Shabeel ayaad u tegeysaa. Beritolena haddaan aniga Ku gafa siyaasadda xisbiga saa un baan u tegi doonaa, laakiin waranka hadduu kugu dhaco layskuma sii ruxee, waa la iska tagaa. Waxaan leeyahay saaxiib, labada nin ee saaxiibada ah ee maanta iyagu ay wax dhex marayaan ay biyaha hoostooda iska haraantee inuu ku dhex dhiman. Anugu maalin keliya afhayeenka xisbigaan ahay ma soo qaado madaxweynehii hore oo nin sharaf leh, dalkan xoreeyey oo karti badan oo dalkan soo xukumay, xusbigan madax ka ah. Maxamed Kaahin waa la mid. Marka ragga ayaynan ku dhex dhimanayna. Waxaan ku leeyahay iska yareyso, yareyso, yareyso. Maxamed Kaahinna iskaga hadh. Aniguna meelaan wax ku hambaleeyeyna ma jirto, dowlad la hambaleeyeynayana ma arkayo oo xukuumaduu dhisay oo wax la hambaleeyo u qalantana maan arag. Ninkaan iminkan ku celinayaa waa cayaantii gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Dadka qaar baa u qaatay markaan leeyahay ii dulqaata maanta waan qabyaaladeynaya inaan u jeedin reerkeyga. Reerkeyga waa reerkii ay reerkeyga isdileen ee Ceergaabo isku dileen buu weeyaan. Laakiin waxaan jecelahay amniga Ceergaabaan wax walba ka jecelahay. Nin kastoo amniga Ceergaabo wax ku tari karaa, ama aan Kulmiye ahaado ama aan Cirka ahaade, waan taageerayaa oo waan u duceynayaa. Marka anigu ninkaa in la magacaabayna maan sheegin, in dowlad la dhisayna maan sheegin.
Su-aashayda kale aan ku weydiinayaa, waxaa ka harsan doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka muddo 2 bilood oo wax la awilbana. Wakhtigan oo kale xisbiyada mucaaradkii waxay ka doodi jireen in dubudhac doorashadaasi ku imanayso aanay ka walaacsan yihiin. Xisbiyadiina mucaaradkii miyadan doorashadaasi aydan wax idinka meel yaalla jirinoo amaba aad u soo jeedinaysaa bulshada?
Xisbiyadu maaha xisbi dictator hogaamiyo go'aan la iska gaadhe. Dood baa ka dhex socota maalmaha insha Allah dhow wuxuun baa laga odhan doonaa. Marka arrintaa laga hadlo dee xisbigu wax isla gartaa noox ka odhan doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.